Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa marka ugu horeysa wariyaasha Ilays TV iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed walaalaha ee maanta magaalada Jigjiga igu soo dhaweeyey. Waad arkayseen shucuurtayda, idinkama sheekeynayo. Anigoo Rooda Ibraahim Cabdiya, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay Ilaahay inuu igu simay dadkaygii intii dhimatay mooyo intii nool inaan is aragno. Dad badan oonu is ilownay, dad badan oona noloshooda meel ku ogeyn, dad badan oona dhalashadooda ogeyn, oo dhammaantood ah dadkan dadka ugu jeclaa. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo maanta la kulmay dad aan araggooda in badan raadinayay oo waayuhuna kala kaxeeyeen. Waxaa hadda garabkayga fadhida walaasheen Nicimo Abwaan Qorane, oo runtii ka mid ah haldoorka ummadda Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed haldoorkoodana sii ah. Markaan haldoorkan idhaan rag yaanan ugu qabsanin. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Nicmooyinka Ilaahay ina siiyey ayay ka mid tahay. Aniga Niciimo waxaana soo martay marar aanan xitaa dhibaato nagu dhacday aanan isu sheegi karin oo aanan midna midda kale u sheegi karin, annagoo mid walba uu ka baqayo inay saameyn kusii yeelato, gaar ahaan iyada waqti ay jeel gashay, waqti ay arrimo kala qabsadeen oo aanan ka hadli karin ayaa jirta, oon hoosun isula hadli jiray. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dad badan oo qiimo agtayda kale oo aad iyo aad aan u jeclahay ayaa maanta la kulmay, waana rajaynayay maanta oo kale iyo maalin kasii wanaagsan inuu Ilaahay ugu simo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa dhammaanteen waxa aynu niyadda ku haynay wanaagsan inuu ina gaadhsiiyo. Ummaddeena horumar iyo guul iyo barwaaqo ayaanu rajaynayaa, gobonimo ayaanu rajaynayaa. Gobonimadana ciyaar kuma timaado. Farxadda maanta aynu faraxsanahay ciyaar kuma imanin. Waxa aynu rajaynaynaan ciyaar ku heli mayno haddaynaan gacmaha isqabsanin, haddaynaan fikirin, haddaynaan maskaxdeena tuujinin, haddaan laga gudbin waxyaabaha daciifka ah iyo tooshka meesha dhow lagu hayo, wax badan ma qabsan karo. Runtii sidaan markii aan airportka jooga sheegay, magaalada Addis Ababaan soo maray, waxyaaba iyaabgeliyay baan runta kusoo arkay, aad ii yaabgeliyey. Dadka Itoobiya la yidhaahda iyo dadka Soomaalida markaan isbarbar dhigay, wax kalaa jira. Waxaas inaan baadhaan u baahanay hadduu Ilaah yidhaahdo. Ma aha dadkaan soo arkay, anigu weliga Itoobiya ma tegin, ma arag, maalinkii ugu horreysay bay ahayd. Marka aad iyo aad baan runtii ula yaabay, calool xumayna igu noqotay markaan eega dadkaas sida ay wadaniyada ku jirta iyo haddana dhinaca kale sida daciif u yihiin, dad nugul u yihiin, ee ama markay kula hadlayaan ama markay ay sida caadiga shaqadeeda dhex marayso. Marka waxoogaa shaqadhaa badan. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Ilaahay baan ku mahadinayaa fursadda. Waxaan rajeynayaa mid kasii qaalisan oo kasii qiimo badan inuu Ilaahayna gaarsiin doono. Walaasha Nicimo ayaan kusoo dhaweynayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale dad badan oo agtayda qaaliga ah ayaan maanta wada joognaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay noo sii siyaadiya ayaan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bahda Ilays TV iyo Soomaalida tirada badan ee halkan iskugu timid waan salaamayaa. Maanta farxaddeeda lama qiyaasi karo. Roodo waan kasoo horreeyey, laakiin nolosha inaan Roodo arko macno gaar ayay sameynaysaa, waayo Roodo waxay ka mid ahayd dadkii usoo dagaalamay ee usoo dulqaatay, usoo halgamay, doorkooda ku lahaa dhibaatada haysata dhulka Soomaali Galbeed iyo Soomaalida inteeda kale. Intii aan Jigjiga joogay, anigu hadda bil iyo bil ku dhawaad waan joogaa Jigjiga, waxaan ku arkay, Rooday, saddex waxoo aad yaabaysid. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa qofkii Itoobiyaanka ah ee Jigjiga joogaa uma qabo qofka uma ogolo qofka Soomaaliga inuu Itoobiyaan yahay. Wuxuu ogol yahay qof dhulku inuu Itoobiyaan yahay, iyaguna inay meeshan door ku yimaadeen. Dhanka taa bedelkeeda waxaad arkaysaa qof Soomaaliga kulan Itoobiyaan baan, xataa Etoobiyaankiina isaga ma ogola. Dhanka kalena waxaad arkaysaa qof Soomaaliya nadiif oo xag jiray Soomaalinimadu ka dhabtahay. Saddexda waxoo isdiidan baa jira. Markaad xaqiiqada gudaha loo galana, dadka Soomaalida ah qabkii iyo sharaftii ay Soomaali lahayd baa lagala dagaalamay. Taas ayaa meeshii laga saaray. Maalin baan anigoo dadka wareysanaya, oday weyn waa araga intuu ikortuu igu soo baday, wuxuu igu adeer, intii aad Jigjiga joogtay wixii kugu yaabka badnaa ii sheeg. Anoo la hadlaya waxaan ku idhi, adeer, waxaan doonayaa tusaale aan fici kara inaan sideeda meesha ku noolahay, because nolosha anaa u da'yar waxaan baadhay, waxaan rabaa inay anfacaan. Wuxuu idhi, adeer, waxaan indhahayga usoo joogay 20 inoo Soomaaliya yar Oromiya reenayo. Taasi tusaale waxay ku caddaynaysaa qabkaynu lahaan jirnay inuu meesha ka baxay, waayo jiidda dagaalka qof Soomaaliya gale lama soo jeedin jirin, laakiin maanta waa dad qabkii laga dilay. Waxaan rajaynayaa dadkaygu sharafdarrada ku dhacday laga dhigay Etoobiyaan iyagoo Soomaali dhalad.
In ay ka gudbaan, inay iska ilaaliyaan waxyaabaha dhexdooda ay ku kala tegi karaan ee qabyaaladda, waayo qabyaaladda Soomaalida kale iyo iyagoo dadka deegaanka degani way u kala nugul yihiin. Dadka deegaanku waxay ku hoos nool yihiin gacan shisheeye oo ay xaq tahay inay ka hoos baxaan. Si ay taas uga gaadhaan horumar saxoo la taaban karo, waxaa loo baahan yahay dadka deegaanku inay midoobaan, ay isku duubnaadaan. Qofku inuu laabta soo garacdo yidhahdo anigu Soomaali baanay, adigu ma tihid Etoobiyaan, maxaa sumcadda kaa qaadaya Afrikaan madow oon mudnayn aad ugu duleysnaanaysa? Taa inaynu ka gudubno. Halgankuna maaha shaqo qofeed, maahana shaqo koox. Halganku waa halgan qaran, wuxuu u yaalaa qof kasta oo Soomaaliya, waxaana u taallaa qofka Soomaaliga inuu ka dagaalamo waa mustaqbalka dhashiisa dambe ay u aayi doonaan.
Waad arkayseen shucuurtayda, idinkama sheekaynayo. Anigoo Rooda Ibraahim Cabdiya, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay Ilaahay inuu igu simay dadkaygii intii dhimatay mooyo intii nool inaan is aragno. Dad badan oonu is ilownay, dad badan oona noloshooda meel ku ogeyn, dad badan oona dhalashadooda ogeyn, oo dhammaantood ah dadkan dadka ugu jeclaa. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo maanta la kulmay dad aan araggooda in badan raadinayay oo waayuhuna kala kaxeeyaan. Waxaa hadda garabkayga fadhida walaasheen Nicimo Abwaan Qorane oo runtii ka mid ah haldoorka ummadda Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed haldoorkoodana sii ah. Markaan haldoorka nidhaan rag yaanan ugu qabsanin. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Nicmooyinka Ilaahay ina siiyey ayay ka mid tahay. Aniga Niciimo waxaana soo martay marar aanan xitaa dhibaato nagu dhacday aanan isu sheegi karin oo aanan midna midda kale u sheegi karin, annagoo mid walba uu ka baqayo inay saameyn kusii yeelato, gaar ahaan iyada waqti ay jeel gashay, waqti ay arrimo kala qabsadeen oo aanan ka hadli karin ayaa jirta oon hoosun isula hadli jiray. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dad badan oo qiimo agtayda kale oo aad iyo aad aan u jeclahay ayaa maanta la kulmay, waana rajaynayay maanta oo kale iyo maalin kasii wanaagsan inuu Ilaahay ugu simo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa dhammaanteen waxa aynu niyadda ku haynay wanaagsan inuu ina gaadhsiiyo. Ummaddeena horumar iyo guul iyo barwaaqo ayaanu rajaynayaa, gobonimo ayaanu rajaynayaa. Gobonimadana ciyaar kuma timaado. Farxadda maanta aynu faraxsanahay ciyaar kuma imanin. Waxa aynu rajaynaynaan ciyaar ku heli mayno haddaynaan gacmaha isqabsanin, haddaynaan fikirin, haddaynaan maskaxdeena tuujinin, haddaan laga gudbin waxyaabaha daciifka ah iyo tooshka meesha dhow lagu hayo, wax badan ma qabsan karno. Runtii sidaan markii aan airportka jooga sheegay, magaalada Addis Ababaan soo maray, waxyaaba iyaabgeliyay baan runta kusoo arkay, aad ii yaabgeliyey. Dadka Itoobiya la yidhaahda iyo dadka Soomaalida markaan isbarbar dhigay wax kalaa jira. Waxaas inaan baadhaan u baahanahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Ma aha dadkaan soo arkay, anigu weliga Itoobiya ma tegin, ma arag, maalinkii ugu horreysay bay ahayd. Marka aad iyo aad baan runtii ula yaabay, calool xumayna igu noqotay markaan eega dadkaas sida ay wadaniyadda ku jirta iyo haddana dhinaca kale sida daciif u yihiin, dad nugul u yihiin, ee ama markay kula hadlayaan ama markay ay sida caadiga shaqadeeda dhex marayso. Marka waxoogaa shaqadhaa badan aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Ilaahay baan ku mahadinayaa fursadda. Waxaan rajeynayaa mid kasii qaalisan oo kasii qiimo badan inuu Ilaahayna gaarsiin doono. Walaasha Nicimo ayaan kusoo dhaweynayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale dad badan oo agtayda qaaliga ah ayaan maanta wada joognaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay noo sii siyaadiya ayaan leeyahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bahda Ilays TV iyo Soomaalida tirada badan ee halkan iskugu timid waan salaamayaa. Maanta farxaddeeda lama qiyaasi karo. Roodo waan kasoo horreeyey, laakiin nolosha inaan Roodo arko macno gaar ayay sameynaysaa, waayo Roodo waxay ka mid ahayd dadkii usoo dagaalamay ee usoo dulqaatay, usoo halgamay, doorkooda ku lahaa dhibaatada haysata dhulka Soomaali Galbeed iyo Soomaalida inteeda kale. Intii aan Jigjiga joogay, anigu hadda bil iyo bil ku dhawaad waan joogaa Jigjiga, waxaan ku arkay Rooday saddex waxoo aad yaabaysid. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa qofkii Itoobiyaanka ah ee Jigjiga joogaa uma qabo qofka uma ogolo qofka Soomaaliga inuu Itoobiyaan yahay. Wuxuu ogol yahay qof dhulku inuu Itoobiyaan yahay, iyaguna inay meeshan door ku yimaadeen. Dhanka taa bedelkeeda waxaad arkaysaa qof Soomaaliga kulan Itoobiyaan baa, xataa Itoobiyaankiina isaga ma ogola. Dhanka kalena waxaad arkaysaa qof Soomaaliya nadiif oo xag jiray Soomaalinimadu ka dhab tahay. Saddexda waxoo isdiidan baa jira. Markaad xaqiiqada gudaha loo galana, dadka Soomaalida ah qabkii iyo sharaftii ay Soomaali lahayd baa lagala dagaalamay. Taas ayaa meeshii laga saaray. Maalin baan anigoo dadka wareysanaya, oday weyn waa araga intuu igartu igu soo baday, wuxuu igu dhahdee, Intii aad Jigjiga joogtay, wixii kugu yaabka badnaa ii sheeg. Anoo la hadlaya waxaan ku idhi, adeer, waxaan doonayaa tusaale anfici kara inaan sideeda meesha ku noolaay, because nolosha anaa u da'yar, waxaan baadhay, waxaan rabaa inay anfacaan. Wuxuu idhi, adeer, waxaan indhahayga usoo joogay 20 inoo Soomaaliya inay yar Oromiya reenayo. Taasi tusaale waxay ku caddaynaysaa qabkaynu lahaan jirnay inuu meesha ka baxay, waayo jiidda dagaalka qof Soomaaliya gale lama soo jeedin jirin, laakiin maanta waa dad qabkii laga dilay. Waxaan rajaynayaa dadkaygu sharafdarrada ku dhacday laga dhigay Etoobiyaan iyagoo Soomaali dhalata in ay ka gudbaan, inay iska ilaaliyaan waxyaabaha dhexdooda ay ku kala tegi karaan ee qabyaalada, waayo qabyaalada Soomaalida kale iyo iyagoo dadka deegaanka degani way u kala nugul yihiin. Dadka deegaanku waxay ku hoos nool yihiin gacan shisheeye oo ay xaq tahay inay ka hoos baxaan. Si ay taas uga gaadhaan horumar saxoo la taaban karo, waxaa loo baahan yahay dadka deegaanku inay midoobaan, isku duubnaadaan. Qofka inuu laabta soo garacdo yidhahdo, "Anu Soomaali baanay, adigu ma tihid Etoobiyaan, maxaa sumcadda kaa qaadaya Afrikaan madow oon mudnayn aad ugu dulaysaanaysa?" Taa inaynu ka gudubno. Halgankuna maaha shaqo qofeed, maahana shaqo koox. Halganku waa halgan qaran, wuxuu u yaalaa qof kasta oo Soomaaliya, waxaana u taallaa qofka Soomaaliga inuu ka dagaalamo waa mustaqbalka dhashiisa dambe ay u aayi doonaan. Waan idin salaamaya, insha Allah waynu guulaysanayna. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Thank you very much.
Gabayga Carfoon ma taaban karta? Laba iyo saddex.
Haye. Diyaar. Mustafa Faisal.